Doctor Cabdisamed Axmed Rooble, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ku howlan dardargelinta wasaaradda, gaar ahaana waaxda caafimaadka iyo arrimaha bulshada, ayaa meheradaha kala duwan ee gobolkani Togdheer ka bilaabay medical checking up, kaasi oo lagu hubinayay badqabka caafimaadka shaqaalaha huteelada, gaar ahaana kuugta cuntada, mudalabiinta iyo dhammaanba shaqaalaha huteelada, iyadoona meheradihii laga soo sameeyey baadhitaanada la guddoonsiiyey kaarar muujinaya baadhitaanka caafimaad iyo badqabka shaqaalaha kala duwan ee huteelada, iyadoona fariin loo diray ugu dambeyn huteelada kala duwan ee gobolkani Togdheer ee aan weli marin baadhitaanada. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Togdheer Doctor Cabdisamed Axmed Rooble ayaa dhankooda tilmaamay in baadhitaanada iyo sidoo kale hubinta huteelada kala duwan ee wasaaraddu waddo ay sii socon doonaan.
Maanta guddoomiyiinta halkan inala fadhidaa waa intii dhammaysatay shuruuddii wasaaradda caafimaadku ay ugu tala gashay badqabka qofka shaqaalaha ah ee si toosa xidhiidhka ula leh cuntada. Markaa muddana guddoomiye, waxaanu baadhaynay qofka kuuga ah ee cuntada samaynaya, ka waiterka ah ee qaadaya mudalabka ah iyo qofka cleanerka ah. Saddexdaa qofba waxaan u target garaynay maadaamay iyagu yihiin dadka si directly cuntadii u taabanaya ama ula xidhiidhaya in caafimaadkooda la ogaado, waana meelaha ay xanuunada faafa qaar ka mid ah ay ka fidaan. Waxaa jira phase two-ga, insha Allahu halkan waxaynu ku guddoonsiin doonaa iyaguna qolooyinka imika processka u socdo ee aan weli dhammaystirin, hudheela leh, warshada leh, ra'iislayaasha qaybo kale oo soo hadhay leh. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa qolooyinka iminka processka u socda iyo qolooyinkan aan guddoonsiinaynaba, ciddii aynu caafimaad darro markaa lagu arkay in si toosa shaqadii looga saaray, iyaga oo wixii xanuun fududaana aanu daweyntii u bilownay, aanu daweyn siinay, wixii kale xanuun culus ahaana aanu sidii iyagana aanu isla qaadanay qolada maamulka iyo annaguba ka wada fadhiisanay. Runtii wixii aanu isla qaadanay iyo sidii iyaguna u dhaqangeliyeenna aad baan uga mahad celinayaa. Wasaarad kasta shaqadeeda inay qabsato iyada ayaa qaranka ku matasha, annaguna qaranka waxaan u xil saarannahay caafimaadka gobolka. Guddoomiye, ee diida ama hor istaaga in qofka caafimaadkiisa la baadho, tallaabaynu ka qaadaynaa.
Waxaan halkan baaq fariin adag u marinaynaa bulshada kale ee ganacsatada ah ee ka ganacsata cuntada iyo badeecadaha kaleba. Waxaan leenahay, muwaadin kaale, ilaali hantidaada iyo meheradaada iyo fayadhowrkaaga caafimaadba. Waxaan doonaynaa inaynu noqono bulsho maskax fiyow, jir fiyow, caafimaadkooduna wanaagsan yahay. Annagu gacan buuxdaanu siinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer meheradaha iminka aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliyaan, inay maraan shuruudda caafimaadka. Shuruudda caafimaadka waxa weeye waa badqabkaagii weeye. Xanuunada fida, kuwa halista ah iyo kuwa la daweyn karo intaba baaritaanka way ku jiraan. Ka wax fudud laga helo waa la daweynayaa, ka kalena waa laga hakinayaa shaqada.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiinta meheradihii laga soo sameeyey baadhitaanada ee la guddoonsiiyey kaararka muujinaya baadhitaanka caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala huteeladaasi, iyagoona u mahadnaqay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Waxaan ka socdaa marka hore Kaafi Hotel Burco. Markii ugu horeysay waxaa yimi saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka, hogaaminayo madaxa fayadhowrka Faarax Cali. Runtii waanu soo dhaweynay, waanu la shaqeynay. Waxa weeye dhammaan waxa weeye hygiene iyo healthigiiba waxa weeye waa inoo jeegareeyeen. Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayr min alcilaaj, ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Sidaa daraaddeed anagu Kaafi ahaan waxa weeye waanu joogteynaa medical check-upka sanad walba, si yearly ayaanu qabanaa. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu imikana noqonin kii ugu dambeeyey ee aan waxa weye wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waaxda fayadhowrka si gaaran loo shaqey doono.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.